Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan sheegi doonaa soo delete garan lahayn YouTube channelkeena. YouTube channel ka maratay ama aad maxay tolay aan u baahan soo delete garan lahayn insha Allah isleegeena. Ugu horreyn waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano profile-keena ama xagga sare tagta saaran tahay ee YouTube-ka. Marka tagna waxaan soo baxay waxa loo yaqaano channelkeena. Kadibna waxaan qaadanaya channel ku dhufayna insha Allah. Your channel ku dhufayna xagga sare ku qoran saddex dhibcood yaris ama three dots-ka sakaartan qoraalka laftiisa. Kadibna waxaan dooranaa help and feedback bay dooranaa. Kabacdi waxaan soo baxay waxaa yaqaano buttonka search. Waxaan ku baaraynaa delete my channel bay ku baaraynaa. Laba option baan siinayaa. Kadibna waxaan dooran waxa loo yaqaano delete my channel. Hoos baan soo soconaynaa insha Allah. Kadibna waxaan dib u dooranaa mar labaad waxa loo yaqaano delete my channel bay mar labaad dib u dooran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Permanently weliba si rasmi ah loo delete gareeyo channelkaaga. Hoos baan soconaynaa, waxaan dooranaa waxa loo yaqaano YouTube Studio baan dooranaa oo number one-ka sina delete gareyna waxa loo yaqaano channelkeena. Kadib waxa ku fura applicationka doonta ku furi kartaa. Tusaale ahaan kale waxaan furay waxa loo yaqaan Chrome-ka, laakiin mid kastoo kugu jira ku furi kartaa mobilkaaga. Waa marka mobilka la isticmaalayo. Kadibna xagga hoose ayaan doonaa settings ka dooranaa. Kadibna waxaan dooranaa waxa loo yaqaano channelkeena dooranayna, click siinaa. Kadibna qaybta advanced ka doorsi doona ka geli doonaa channelkeena insha Allah. Weli advanced settingska. Hoos baan soconaynaa. Waxaan odhan waxa loo yaqaano manage YouTube channel ama YouTube account. Kadibna labada browser waan ku furo, browserkan iska furan doonaa, Chrome-keena iska isticmaalnaa sidoo kale. Kadib halkan uu keenayaa halkan deer joognaa. Waxaan tegaynaa advanced settings ama waxaan dooran karaa waxa loo yaqaano view. Labada kan dooran karnaa. Kadibna waxaan dooranaynaa delete channel baan dooranaa. Kadibna wuxuu weydiinaya passwordkaaga, passwordkan gelinayaa. Kadibna next bay leenahay. Kadibna waxaan dooranaa mar labaad, waxaan doonayaa permanently inaan delete gareeyo YouTube channelkayga ama YouTube accountkayga. Labada qodob kore tickta saar. Kadibna waxaan leenahay delete my channel or my account or my content. Ugu dambeyn waxaan oran qorta wax loo yaqaano emailkaaga qor baan leeyahay. Emailkaan qoraynaa. Billahi tawfiiq, halkaas ay filan tahay. Kadibna delete baan leeyahay. Insha Allah halka waxaan ku dhawaaday qaybtii koowaad mobilka sida loo delete gareeyo. Aynu ku xijinay qaybta insha Allah laptopka haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale insha Allah waxaan raacaynaa qaybtii labaad ee nu soconay ahayd in laptopka isna isla sida loo delete gareeyo. Haddaba markaynu imaado YouTube waxaa u sareysa ayaan raacaynaa slash account. Xagga sareysa YouTube linkiisa raacinaa slash account, xaggaas sare slash account raacinay. Kadib markii noo soo saaro page-keena keenaya. Pageka waxaan ka dooranayna waxa laga yaqaano advanced settings baan ka dooranayna. Xogahan kale wadan inaan iska dhaafayna insha Allah, markaan soo noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaa kugu jira xog badan oo muhiim ah oo YouTube uu leeyahay. Ugu muhiimsan waxa laga yaqaano user ID-ga iyo waxa laga yaqaano channel ID-ga, labadaba insha Allah markaan ka hadli doonaa. Waxaan soconnaa xagga hooseysa oo ah delete channel, isaga ku dhufaynaa. Waynu yara sugaynaa, xoogaa wareegayaa. Wuxuuna geenayaa page kale oo ina weydiinaya filaya passwordka. Wuxuuna weydiinaya passwordka Gmailkeena aan ku samaysnay markii hore. Passwordkan gelinaa, kadibna waxa la yaqaano next bay leenahay. Kadib wuxuu inoo keenayaa halkan, waxaan leeyahay laba option kala siinaya oo ah inaynu channelka hide gareyno, aan qarino channelka iyo xogta ku jirtaba, iyo inaynu channelka oo dhan u delete gareyno si permanent ah. Marka taasaan dooranaa ah "I want to delete my channel permanent", ama channelka waxa la yaqaano contentigiisa inaan delete gareeyo ayaan doonaya. Labadan option baynu labada dadka saaranaa.
Kadib waxaan leenahay delete my channel bay leenahay. Waxaynu gashanaynaa, kadibna waxaan leenahay waxa loo yaqaano waxay delete bay leenahay my channel. That's done already. Waa dhameeyay hawshaa, waa qabtay. Insha Allah maanta cashir.